إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، waxaynu bilaabaynaa maanta oo ay taariikhdu tahay 13-da bisha saddexaad 1440 hijriyada, oo waafaqsan 21 bisha 11aad 2018-da, tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah baan bilaabaynaa. In Qur-aanka aynu macnihiisa fasirno oo luqada aynu naqaano aynu ku fasirno, ujeeddada laga leeyahay kitaabkan Ilaahay uu soo dejiyey dadkana aynu u caddayno, darsigaasaan maanta bilaabaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Qur-aanka Kariimka ah waa kitaabkii Alla uu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, calaa qalbi nabiyihi Muxamadinna uu ku soo dejiyey sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu Ilaahay ugu soo dejiyey Qur-aanka Nebi Muxamed inuu nabigu ka saaro dadka dulumaadka, nuurka iyo hidaayada Ilaahayna uu saaro, iyo inuu weliba ka badbaadiyo nabigu calayhi salaatu wasalaam addoommada Ilaahay kufriga iyo dulmiga iyo fujuurka. Ilaahay baa wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min adulumaati ila annuur, ayuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay marka Qur-aankan wuxuu ku soo dejiyey Nebi Muxamed buu ku soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam, maqaasid iyo xigmooyin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu isagu dan ka leeyahay buuna u soo dejiyey Qur-aanka Allah subxaanahu wa tacaala, iyo weliba aqraad shariifo ah. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee Allah subxaanahu wa tacaala Qur-aanka uu u soo dejiyey uguna soo dejiyey Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah Qur-aanku inuu noqdo hidaaya, insiga iyo jinnigana hidaaya uu u noqdo, fii kulli makaanin wa fii kulli zamaaninna hidaaya uu u noqdo, jidka weliba toosanna uu ku hanuuniyo oo uu tusiyo. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaati ana lahum ajran kabiira. Idan Qur-aanku waa hidaaya, jinni iyo insigaba wuu hanuuninhayaa, fii kulli makaanin wa fii kulli zamaan, jidka toosan buuna ku hanuuninhayaa. Waxaa kaloo ka mid a maqaasida Alla uu u soo dejiyey Qur-aanka kuwa ugu waaweyn, waxaa ka mid ah Qur-aanku inuu noqdo mucjiza naatiqa, mucjizo hadlaysa oo weliba caddaynaysa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam runsheegiddiisa uu ku run sheegayo waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommada uu ka gaadhsiinayo. Aniga waa mucjiza Qur-aanku ku hadlaysa nabiga runsheegiddiisa, risaalada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu saarayna uu ku run sheegayo. Ilaahay baa wuxuu leeyahay isagoo arrintaa inooga hadlaya: wain kuntum fii raybin mima nazalna calaa cabdina fa'tuu bisuuratin min milihi, buu Alla subxaana wa tacaala. Haddii aad shaki idinkaga jiro shayga aan ku soo dejinnay addoonkanaga oo Nebi Muxamed ah calayhi salaatu wasalaam, Alla wuxuu leeyahay: fa'tuu bisuuratin min milihi, hal suurada oo Qur-aanka oo kale ah balla imaada, idinkoo weliba ah Carabtii fasaaxada lagu yaqaanay. Waxaad yeeshaan haddii uu shaki idinku jiro bal hal suurada oo Qur-aankan addoonkanaga ku soo dejinnay oo kale ah la imaaduu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala.
Waxaa kaloo ka mida maqaasida Ilaahay Qur-aanka ugu soo dejiyey dadku inay ugu taqarubaan Qur-aanka, Ilaahay inay ugu dhowaadaan oo ay ugu taqarubaan xagga akhrinta ay Qur-aanka akhrinayaan, xagga xifdinta Qur-aanka ay xifdinayaan, tadabburka Qur-aanka markay akhrinayaan ay ku tadabburayaan, iyo ku camalfalka ay ku camalfalayaan bitashriicaati alqur'aan ay ku camalfalayaan. Taana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu Qur-aanka soo dejintiisa uga dan leeyahay addoommadu inay Ilaahay ugu dhowaadaan subxaana wa tacaala. Ilaan Qur-aanka qofkii akhriya, lafdigiisa barta, xifdiya, Qur-aanka tashriicaadkiisana ku dhaqma, Ilaahay subxaana wa tacaala ridihiisuu helayaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala abaalmarin wanaagsan ayuu ku abaalmarinhayaa. Marka ujeedooyinka Ilaahay Qur-aanka ugu soo dejiyey midaasaa ka mid ah oo ah baynu nidhi dadku inay Qur-aanka Ilaahay ugu dhowaadaan subxaana wa tacaala, xagga akhrinta iyo xagga xifdinta iyo xagga ku camalfalidaba. Waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu Qur-aanka u soo dejiyey bay ka mid tahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiisulqudsi ayaa wuxuu nabigu ku yidhi, Allah wuxuu leeyahay: "Man shagalahu alqur'aanu wa dikrii can mas'alatii ucdiituhu afdala maa ucdi saa'iliin," buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Anigu qofka uu Qur-aan ku shuqliyo, akhrinta Qur-aanka uu akhrinhayo qofka ay shuqliso, xusidda aniga uu i xusayana ay shuqliso, oo maxay ka shuqlisay? Inuu wax i weydiisto. Alla wuxuu yidhi qofka waxaan siinhayaa kuwa wax i weydiisan waxa aan siin wax ka fadli badan baan siinhayaa. Idan xadiidka sida aynu ka fahmayna waxaa weeye, haddii maalan qofka ay dani soo gasho oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu Qur-aankiisa xaggiisa u cararo oo Qur-aanka uu akhriyo, Ilaahay uu xuso, isagoon Ilaahay oo waxaa isii dhihin, yuu kuwa sidaa leh wax ka fiican Ilahay siinaya subxana wa tacaala. Idan u fiirso, haddii culays uu kugu yimaado ood culays maanta dareento, dhan dooniba ha ahaadee, Qur-aanka uun akhri, Ilaahay xus subxaana wa tacaala. 2000 oo jeer haddaad istikfaarsato, 2000 oo jeer haddaad laa ilaaha ila Allahu dhahdo, 2000 oo jeer haddii aad Nebi Muxamed ku sallido calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay adiga oon Ilaahay oo waxaa isii dhihin yuu waxa qalbigaaga ku jira eed jeceshahay buu Ilaahay ku siinaya subxaana wa tacaala. Ilaan Allah subxaana wa tacaala waxaa weeye qalbiga waxa kuugu jira ayuu fiirinaya, u daalacanaya, waxaasuu ku siinayaa. Marka qofkii Qur-aanka akhriya, Ilaahayna xusa ee arrintaa ku mashquula, Ilaahay wuxuu siinayaa subxaanahu wa tacaala kuwa Ilaahay tuugi waxa uu siinhayo wax ka fadli badan buu siinhayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam culays markii uu ku yimaado muxuu samayn jiray nabigu? Salaad buu nabigu u degdegi jiray. Mar alla markuu Nabi Muxamed culays uu dareemo calayhi salaatu wasalaam, salaad buu tukan jiray nabigu. Ilaan marka aad weysaysato eed laba ragcadood tukato eed Ilaahay u sujuuddo, xaggeed gaadhay? Yacniga waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala wax alla wixii aad rabto ayuu ku siinhayaa. Marka Qur-aanku waa midkaa weeyaan. Haddii marka wax yar bal Qur-aanku fadliga uu leeyahay wax yar haddaan fiirino, haddii aan dhahno aan ka hadalno Qur-aanka fadliga uu leeyahay, waxaa weeye maalmo badan buu inaga qaadanayaa adilada iyo nusuusta ku soo aroortay fadliga uu Qur-aanku leeyahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabatu rasuul isaga oo u khudbayn maalin maalmaha ka mid a ayaa nabigu wuxuu yidhi: "Ayuha annaas, innamaa ana basharun yuushiku an ya'tiyanii rasuulu rabbii fa ujiib." Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Dadow, anigu waxaan ahay bashar baan ahay," buu yidhi. "Waxaa dhow inta inuu ii yimaado Rabbigay rasuulkiisu, inuu ii yimaado oo ah malakulmowt ayaa dhow, oo markaa aan ajiibo, markuu i weydiiyo nafta ma kaa qaadaa, aan dhaho iga qaad nafta oo aan ajiibo." Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Wa innii taarikun fiikum haqalayni," buu nabigu calayhi salaatu wasalaam.
Waxaan idinka tegayaa oon idinkaga tegayaa laba shay oo culculus. Awaluhumaa kitaabullah buu nabigu uri calayhi salaatu wasalaam. Labadaa shay midka hore waa Ilaahay kitaabkiisa. Fiihi alhudaa wannuur, hanuun iyo nuur baa kitaabka Ilaahay ku sugan. Fakhuduu bikitaab illaah, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, qabsada Ilaahay kitaabkiisa. Wastamsakuu bihi buu nabigu uri calayhi salaatu wasalaam, Qur-aankana ku dhega. Faxaha calaa kitaab illaah, nabigu wuxuu dadka ku booriyey Ilaahay kitaabkiisa inay qabsadaan, Ilaahay kitaabkiisa inay ku dhegaan, Ilaahay kitaabkiisa inay ku camal falaan buu nabigu addoommada ku booriyey. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: wa ahlu beyti udakirukum allaha fii ahli beyti buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloon idinkaga tegay buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam, oon idinkaga dhex tegayaa ahlu beytkayga. Ahlu beytkaygana Ilaahay baan idinku xusuusinayaa. Oo ahlu beytka waa in la ixtiraamo, waa in laga warhayo, waa in qofkani inuu yahay qaraabadii Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam waa inaad u ixtiraamtid haddii aad tahay qof muslima. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiid kale wuxuu ku leeyahay: ina Allaha tacaala yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wa yadacu bihi aakhariin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkan dad buu kor ugu qaadayaa. Waa qofka kitaabka Ilaahay bartay, qofka kitaabka Ilaahay akhriyey, qofka kitaabka Ilaahay ku dhaqmay ee ku camal falay, Ilaahay darajadiisa kor buu u qaadaya. Ina Allaha yarfacu bihada alkitaab aqwaaman wa yadacu bihi aakhariin. Kuwo kalena Ilaahay wuu ku dullayn oo darajadooduu hoos ugu dhigayaa. Waa kuwa kitaabka Ilaahay garab maray ee iskaga leexday. Iyagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkanuu ku dullaynhayaadoo way dulloobayaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiid kale wuxuu ku leeyahay: ina arajula alladii laysa fii jawfihi shayun min alqur'aan kalbeyt alkharib. Qofka qalbigiisa wax qur'aana uuna ku jirin, wax qur'aana qofka uuna qalbigiisa ku jirini, waa guri hallaamay oo kale wey, guri hallaamay oo kale wey. Sidaa darteed waxaa la rabaa qofka muslimka ah Qur-aanka inuu wuxuun ka xifdisan yahay, walow hal suuradaba xifdisnow. Qur-aanka waa inaad wuxuun ka xifdisan tahay. Haddii kale waxaad noqonaysaa guri kharaabay oo kale ayaad noqon. Qur-aanka waxaa weeye akhrintiisa waa la isku addoonsaday. In Qur-aanka la akhriyo wax la isfaray, qofku isagoon macnihiisa garanhaynin inuu akhriyo Qur-aanka ka jira, haddii uu akhriyona uu ajir ka helayo. Qur-aanka adoon macnihiisa garanhaynin haddaad akhrido ajir baad ka helaysaa, laakiin shay kale adoon macnihiisa garanhaynin haddii aad akhrido ajir ka heli maysi. Maxaa yeelay Qur-aanka waxaan ahayn macnihiisa in la barto ayaa la isfaray. Qur-aanka laakiin macnihiisa in la barto iyo in la akhriyo labadaba waxa weeye waa la isfaray, waa la isku addoonsaday. Qur-aanka akhrintiisa waa la isku addoonsaday. Wax walbana waxaa la rabaa qofka muslimkaa inuu ka hormariyo barashada kitaabka Qur-aanka ah, saasaa la rabaa. Welidaa culimadii hore xalaqaadka ay joogaan, markuu daalib qof daaliba markuu ku soo biiro oo doonaya xalqada inuu wax ka barto, waxay weydiin jireen hal su-aalay weydiin jireen, oo waxay dhihi jireen: "Ardaygaas, Qur-aanka ma xifdisan tahay?" bay dhihi jireen. "Qur-aanka ma xifdisan tahay?" Hadduu yidhaahdo "Qur-aanka waan xifdisanahay," "Xalqada fadhiisa" ayay dhihi jireen. Hadduu yidhaahdo "Qur-aanka ma xifdisnina," waxay dhihi jireen "Qur-aanka soo xifdi," saasay dhihi jireen. Maxaa yeelay culimadii hore hadduusan qofku xaafidba uuna ahayn oo Qur-aanka uuna xifdinayn, waxay dhihi jireen fahamka ankee uu wax fahmaya adkaanhaya. Laakiin qofka xaafidka ah ee Qur-aanka xifdisan wax walba wuu u fududaanhayaa. Ankee waxyaabahan culuumtan oo maadiga ah oo aan diinigaba ahayn, qofku hadduu Qur-aanka xifdisan yahay ma dhibayo. Waa arrin waxaa weeye mujarab wey. Waxaa marka la rabaa qofka muslimka ah qabla kulli shay inuu kitaabka Ilaahay xifdiyo, Qur-aanka u xifdiyo ayaa la rabaa. Macnahana Inuu ku darsado waa iyaduna waxa weeye waa daruuri. Maxaa yeelay saxaabatu rasuul sala allahu calayhi wasalam aayadda markay xifdiyaan macnaheedana way baran jireen. Aayad ayna macnaheeda ayna si fiican ayna u baranin mayna ka gudbi jirin. Qur-aanka marka lafdigiisa inaad xifdido, macnihiisuna uu kuu raaco, waa wax Ilahay un laga heli kara subxaana wa tacaala. Ilahay un baa laga heli karaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiid kale wuxuu ku leeyahay: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Yacnigi qofka idinku khayrka badan Ilaahay agtiis ee idinku wanaagsan waa qofka Qur-aanka bartay, dadkana haddana sii gaadhsiiye, dadka sii baray. Qofkaasaa Alla wuxuu leeyahay, nabigu wuxuu leeyahay alayhi salaatu wasalaam, qofkaasaa idinku wanaagsan, man tacallama alqur'aana wa callamah, yani kaasaa idinku khayr badan qofka Qur-aanka bartay, dadkana Qur-aanka sii baray. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, waynu iska soo gaabinaynaaye, wuxuu leeyahay xadiid kale: "Man qara'a xarfan min kitaab illaah falahu xasana." Qofkii akhriya hal xaraf oo kitaabka Ilaahay ah, xasana ayuu leeyahay. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Waalxasanatu bicashri amhaaliha." Xasanaduna 10 jeer buu Ilaahay laabaya. Anigii 10 jeer yaa shaygii xasana ah lagu laabaya. Waalxasanatu bicashri amhaaliha, halkii xasanaba 10 baa lagaaga dhigaya. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Laa aquulu alif laam miim xarfun." Ma dhahaya buu yidhi nabigu alif laam miim waa xaraf. Alif laam miim oo isla socotaa xarafa dhihi mahayo, walaakin alifun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarfun buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidaa darteed qofku markuu yidhaahdo alif laam miim, markuu yidhaahdo, meeqa xasana ayuu helayaa? 30 xasano ayuu helayaa. Ileen alifkii waa 10 xasano, laamkiina waa 10 xasano, miimkiina waa 10 xasano. 30 xasano ayuu marka qofku helayaa. Aniga xalka marka waxaad ka dareemaysaa Qur-aanka oo la akriyo Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa qiimaha ay ka leedahay. Waxaa Qur-aanka sharaf ugu filan, waxaa Qur-aanka qiima ugu filan inuu yahay kalaamkii Ilaahay subxaana wa tacaala. Inuu yahay kalaamkii Ilaahay ayaa Qur-aanka sharaf ugu filan. Intaa oo loo daayo ayaa waxaad ku dareemaysaa wax kasta, intaasaad ku dareemaysaa. Marka waxaa la rabaa qofka muslimka ah Qur-aanka inuu xifdiyo, macnahana uu barto. Marka hadduu Ilaahay yidhaahdo, laba shay baynu uun culayska aynu saari doonaa, waana labada shay ee markii tafsiirka qofku uu gudagelayo la rabo inuu ku baraarugo oo maskaxdiisa u geliyo. Tafsiirka mawduuciga waa muhiim. Oo muxuu yahay tafsiirkaas? Waa inuu qofku aayadda uu gudagelayo mawduuca uu ka hadlayo waa inuu qofku ay ka hadlayso waa inuu fahamsan yahay. Ilaan Qur-aankan aad ujeedid waxa weeye kulli dhammaan aayad kasta waxay ka hadli mawduuc bay ka hadlaysaa. Ama munaafiqiin ha ka hadasho, ama mu'miniin ha ka hadasho, ama kaafiriin ha ka hadasho, ama qola ha ka qisayso, aayad kasta mawduuc bay ka hadli. Mawduuca marka qofku waa inuu ku baraarugsan yahay. Midda kale muhiimkaana waxaa weeye Qur-aanka lafdiga isasaarkiisa iyadana inuu qofku si fiican ugu baraarugo. Labada qofku haddii uu si fiican ugu baraarugo, wax kaloo ka maqan ma leh. Aayaddani mawduuca ay ka hadlayso qofku waa inuu fahmo. Haaniyan haddana waa inuu isasaarku uu u hagaago. Wixii ka soo hadhay waxa weeye qofku isagaa wixii shuraaxa iyo wixii aqwaala iyo wixii mudaalaca qofku isagaa kitaabada shuraaxda ka fiirsanhaya. Laakiin labada la rabo inaynu ku baraarugno waa mawduuca ay aayaadku ka hadlayaan iyo isasaarka. Labadaas inuu ku baraarugo ayaa lagama maarmaana. Suurat lfaatixa waxa weeye, suuraddu lfaatixa ayaynu bal ku bilaabaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Suuraddan oo suurat lfaatixa, iyada oo xajmigeedu uu yar yahay, aayaadkeeduna ay yar yihiin, wax badan bay suuraddaasi shamlisay. Wax badan ayay suuraddaasi shamlisay. Maxaa yeelay waxay ka hadlaysaa suurat alfaatixa Waxay ka hadlaysaa maqaasidii diinta oo dhan bay ka hadlaysaa, maqaasidu diin oo dhan bay ka hadlaysaa, tawxiidkii bay ka hadlaysaa, cibaadadii bay ka hadlaysaa, axkaamtii bay ka hadlaysaa, wacdigii iyo waciidkii bay ka hadlaysaa, intaas o dhan bay ka hadlaysaa. Marka suuraddan oo suurat alfaatixa waa makiya, waa qur-aankii Maka ku soo degay sida ugu raajixsan. Culimada qaar yidhi way jiraan aayadeen suurat alfaatixa waa madaniya, laakiin waa ra'yi oo laga rajaxsan yahay wey, yanigi ra'yiga oo raajixa ah suurat alfaatixa waa makiya wey. Bal qur-aankii ugu soo hordegay ayay ka mid tahay, qur-aankii ugu soo hordegay ayay ka mid tahay. Aayadaheeduna waa toddoba, toddoba aayadood wey suurat alfaatixa. Magaceeda markaynu fiirino, magacyo dhowray leedahay suuraddani. Suurat alfaatixa waa la yidhaahdaa. Waxaa suurat alfaatixa loogu magacaabay qur-aanka bilowgiisa lagu furfurtay, saasaa suurat alfaatixa loo yidhi. Qur-aanka qofku markuu akrinayo marka koobaad iyada ayuu bilaabayaa. Waxaa kaloo suuraddan la yidhaahdaa umulqur'aanna waa la yidhaahdaa, umulkitaabna waa la yidhaahdaa, asabcu lmathaanii waa la yidhaahdaa, suuratu lxamdina waa la yidhaahdaa. Magacyaalkaas ayay suuraddani iska leedahay. Magacyaal kale oo ay leedahayna iyaduna waxaa weeye way jiraan. Marka suurat alfaatixa, acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Acuudu waxaan magangelayaa, billaahi ilaahay baan magangelayaa, min ashaydaani baan ka magangelayaa, shaydaankii alrajiimi la dheereeyey ee raxmadda ilaahay laga dheereeyey. Bismi illaahi, ilaahay magiciisaan kitaabka ku bilaabi, allihii arraxmaani naxariis caaman naxariisanayey, allihii alraxiimi naxariis khaas ah naxariisanayey. Labadan ismi waa laba ismi oo asmaada ilaahay ka mid ah, Alraxmaan iyo Alraxiim. Alraxmaan markii la yidhaahdo, macnuhu waxaa weeye Allaha naxariisanhayaa naxariis caam ah adduunka markii la joogo. Ileen adduunyada kii iimaanka lahaa iyo kii aan iimaanka lahaynba way wada cunayaan, wayna wada cabbayaan. Bal waxaa laga yaabaa midkii aan iimaanka lahayn adduunyada inuu kaa badsadaa laga yaabaa, adduunyada inta ugu badan isagu inuuba qaato ayaa laga yaabaa. Maxaa yeelay isaga aakhare waxba uma jiro, wax alla wixii uu lahaa adduunkaa loogu keenay. Marka adduunyada markii la joogo, kii mu'minka ahaa iyo kii aan mu'minka ahayn labaduba way iska cunayaanoo way iska cabbayaan. Alxamdu mahad lilaahi, ilaahay baa iska leh, allihii rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ahaa. Alxamdu xamdi oo dhan iyo mahad oo dhan lilaahi ilaahay bay u ahaatay, allihii rabbi alcaalamiina, caalamiinta maaligooda ahaa ee caalamiinta iska lahaa. Caalam maxaa la yidhahdaa? Caalam waxaa weeye kullu maa khalaqa allaahu fi dunya waalaakhira, wax kasta oo ilaahay adduunyadan iyo aakharaba uu ku abuuray caalam baa la yidhahdaa. Ilaahay baa iska leh. Aayad kalaa inoo caddayn macnahaasoo qaala fircawnu wamaa rabu alcaalamiin, qaala rabu samaawaati waalardi wamaa baynahumaa in kuntum muuqiniin. Qaala fircawnu wamaa rabu alcaalamiin. Ilahay baa subxaana wa tacaala u jawaabay. Waxaa weeye rabbulcaalamiin waa rabu samaawaati waalardi wamaa baynahuma. Marka caalamku waxaa weeye kaa weeye. Alxamdu mahad oo dhani lilaahi ilaahay bay u ahaatay, allihii rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ahaa, allihii arraxmaani naxariis caama naxariisanhayey, allihii alraxiimi naxariis khaas ah naxariisanhayey, oo aakhare markii la tago qof aan iimaan lahayn aan waxba siinhaynin. Aakhare waa lagu kala baxayaa.
Aakhare markii la tago, adduunyadan qofkii Ilaahay ku soo caabuday, Ilaahay ku soo adeecay, Ilaahay tawxiidkiisa soo xaqiijiyey, qofkaa unbuu aakhare Ilahay wax siinaya subxaana wa tacaala. Adduunyadu Ilahay agtiisa qiimo kama leh. Ilaahay agtiisa waxa qiimaha ka lihi aakharada wey. Walidaa nabigu calayhi salaatu wasalaam waa isagii xadiidka ku lahaa, adduunyadu Ilaahay agtiisa hadday bahasha kaneecada la yidhaahdo garabkeeda in la eg, intaa in la eg hadday Ilaahay adduunyadu qiimo kala leedahay, gaalmuusan waxba ka dhadhamiyeen buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Idan adduunyadan waxaa weeye innakay qiimo inala leedahaye, Ilaahay agtiisa qiimo kama laha. Ilaahay agtiisa waxaa qiimo kale qofkii aakhiradiisa u shaqaysta, qofkaasaa Ilahay agtiisa qiimo kale. Allihii maaliki yowmi ddiini, jazaha maalinkiisa isagu iska lahaa. Maaliki yowmi ddiin, yowm ljaza waa yowm alqiyaama. Wma adraaka ma yowm ddiin, uma ma adraaka ma yowm ddiin, yowma laa tamliku nafsu linafsin shay'a walamru yowmaidin lilah. Yowm ddiin waa maalinkaa wey, waa maalinka Ilaahay subxaana wa tacaala isagu uu qadaha fadhiyo, isagu uu maxkamadda qaadayo, addoommadiisa uu kala saari, inta Ilaahay uu naar ugu talagalayna naarta uu u diri, inta Ilaahay jannada ugu talagalayna jannada uu diri. Kuwa jannada loo dira Allah inagu daro. Yowm ddiin marka waxaa weye maalinkaa wey. Allihii maaliki yowmi ddiini, jazaha maalinkiisa isagu iska lahaa, cid kale oo la maamulaysa oo tasaruf ku leh oo shaqo ku leh ma jirto. Iyaaka Allow adiga un baan nacbudu caabudaynaa, wa iyaaka adiga un baan nastaciinu kaalmo ka dalbaynaa. Mafcuulka waxaa xagga hore loo soo mariyey liyufiida alxasr. Cibaado Ilaahay unbaa iska leh, cid kaloo cibaado iskale ma jirto. Cibaado min jihati luqa waxaa weeye atadallul, qofku inuu isdulleeyo. Laakiin xagga sharciga cibaadadu waxaa weeye waa shay laga cabirayo camaa yajmacu kamaala almaxaba walkhuduuc walkhawf. Qofku Ilaahay waa inuu jeclaado subxaana wa tacaala, Ilaahay waa inuu u khuduuco, Ilaahay waa inuu ka cabsado. Intaa markii qofka laga helo, markaasa qofka cibaado laga helay xagga sharciga. Iyaaka Ilaahu adiga un baan nacbudu caabudaynaa, wa iyaaka adiga un baan nastaciinu kaalmo ka dalbaynaa. Ihdinaa Allowna hanuuni, asiraada jidka Allow nagu hanuuni, jidka almustaqiima ee toosan. Ilaahow jidka toosan nagu hanuuni. Talow jidkaasi waa kee? Asiraad almustaqiim, asiraad almustaqiim waa jidkee? Waa alislaamu wey. Jidka toosan aynu Ilaahay ka tuugi Ilaahay inuu inagu hanuuniyo waa alislaam. Islaamkuna waxaa weeye almutaabacatu lilaahi walirasuul, waa inaad Ilaahay raacdo ood amarkiisa iyo nahyigiisaba aad qaadato. Ilaahay wuxuu ku faray waa inaad fartoonto, Ilaahay wuxuu kaa reebayna waa inaad ka hadho. Nebi Muxamedna sunnadiisa waa inaad cagta saarto ooda ka leexleexanin. Jid toosan waad haysaa markaas. Yani asiraad almustaqiim macnaha ugu yani maaragtay ugu shaamilsan waxay yidhahdeen culimadu waa in lagu fasiro jidka mustaqiimka, waa in lagu fasiro alislaam, oo islaamkana laga wado almutaabacatu lilahi walirasuul. Siraad aladiina, kuwii jidkooda Ilaahay ou nagu hanuuni, ancamta aad u nicmaysay, calayhim iyaga dushooda aad u nicmaysay, kuwa aad u nicmaysay Ilaahayow jidkooda naqaasii, min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa.
Ilaahay subxaana wa tacaala dadkaas u nimceeyey, dadkaas ayuu Alla u nicmeeyey. Jidka marka Ilaahay aynu ka tuugayno inuu Ilaahay cagta inoo saaro waa jidka Ilaahay uu mariyey dadkii uu u nimceeyey oo ahaa nabiyadii iyo sidiiqiintii iyo shuhadadiiba. Siraad aladiina, kuwii jidkooda Ilaahay ou nagu hanuuni, ancamta aad u nicmaysay, calayhim iyaga dushooda, kuwaasoo hayri almaqduubi, kuwa loo cadhooday hayrkood ah, calayhim iyaga dushooda loo cadhooday. Yahuud buu Ilaahay u cadhooday. Ilaahay marka waxaynu ka tuugaynaa Ilaahay inuusan jidkii Yahuud ay martay unayna marinin. Maxaa yeelay, Yahuud iyagoo Towraad haya oo cilmi uu agtooda yahay oon juhalo ahayn ayay Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam risaaladiisii diideen, iyagoo weliba Nabi Muxamed yaqaanaa ka yaqaana ilmahooda say u yaqaanaan. Ilaa Nebi Muxamed tilmaamtiisa iyo awsaaftiisa iyo wixiisoo dhan way hayeen. Marka waxay u diideen risaalada Nebi Muxamed, Nebi Muxamed inay raacaan waxay u diideen. Cadho Ilaahay baa ku dhacday, Ilaahay baa u cadhooday subxaana wa tacaala. Nabigu markuu u yimaado ee uu yidhaahdo rasuul baanahay, Ilaahay baa isoo diray, idinkuna waad og tihiin, waxay dhahayeen Ilaahay rasuulkiisa inuu ku soo diray ma ogin, shaqana kuma lihin. Markuu nabigu ka tago ayay iyagu isweydiin jireen oo ay dhihi jireen wallahi waa isagii, waa isagii bay dhihi jireen. Ila wahay tilmaanta wax dhan way hayeen. Markuu nabigu ka tago ee nabigu uu ka fogaaduna nabigu ay isdhahaan idin maqli maayo hadda, yay dhihi jireen wallahi isagii wey, waa nabigii uu Ilaahay sheegayey. Bal adu ayaa darrida intay la egtahay fiir. Iyagoo xaqii u jeedo oon jaahiliin ahayn oo cilmi leh ayay risaaladii diideen oo Nabi Maxamed ay inkireen calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa marka u cadhooday. Marka kuwaa jidkooda Ilaahay inuusan ina marinin yaynu Ilahay ka tugayna subxaana wa tacaala. Kuwaasoo hayri lmaqduubi, kuwa loo cadhooday hayrkooda. Haddaynu hayrida aynu saa ugu soconno, waxa weeye hayrida waxaynu ka sifayn aladiina ayaynu ka sifaynaynaa. Waxaa jira qiro kale oo nasbin haysa oo ah ancamta calayhim hayra almaqduubi, oo markaa iyaduna waa la xaalayn markaas qirada haddii la akriyo. Siraad aladiina, kuwii jidkooda Ilaahay ouna mari, ancamta aad u nicmaysay, calayhim dushooda, kuwaasoo hayri lmaqduubi, kuwa loo cadhooday kayrkooda, calayhim iyaga dushooda, wala daaliina wa gayri daaliina, kuwii dhumay ee jahligu intuu ku dhacay iyaguna dhumayna, Ilaahay waddadooda hana marinin. Waa maxay kuwaasina? Waa nasaara. Iyagana kitaabkii Injiil ayaa intay iskaga tageen ayuu kaba dhumay. Waxbaba yani maarata cilmigii wixiisoo dhan baa ka dhumayba. Marka iyagana kuwaa dhumay ee baadiyoobay ee xaqii ka dhumayna, Ilaahay ow dariiqooda hana marinin. Aamiin. Marka hadduu Ilaahay yidhaahdo, maalinka sabtida ah ayuu uun darsigu inoo sii soconayaa insha Allah. Intaasaan maanta ku joojinhaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.